Waxaan ahay ardada, waxaan ka mid ahay sanadkan qalin jebinayso, ka baxayso iskuulka Mujamac, sanad dugsiyeedka u fadhiisatay imtixaanka dowladda. Wuxuu noo marayaa maalintii saddexaad. Aadaan ugu faraxsanahay runtii. Markii la yidhaahdo imtixaan dowlad ah, sidaan u malaynayay iyo siduu ila noqday macnaha labay ahayd. Dhulka waxaa isleeyahay waa adka, waa adag yahay, wax badan aan u qaadanaya, laakiin alxamdu rabbil caalamiin wuu noo fududaaday.
Annaga waxaan mas-uul ka nahay oo wakiil ka nahay waxbarashada Koonfur Galbeed. Tirada ardayda Koonfur Galbeed waxbarashada u fadhiisatay sanadkan 2016, 2017, tiradooda waxay gaaraysaa 1117.
Imtixaankan marxaladuu soo maray waa sanadkii saddexaad baan u malaynayaa. Markii uu sameeye maraw sanad ba sii ahayti may islehaaha sanadka anka deganaasha badan qaabka lahanka shaqeey haddii nagada lahayti dowladda federaalka ah, wasaaradda waxbarashada federaalka ah, guddiga ay soo dirtay oo imtixaanaadka inqaabilsan, haddii nagada lahayti kaalintii Koonfur Galbeed, wasaaradda waxbarashada kaalintii iyo kaalintii maamulayaasha intaasa iska eedi.
Wallahi runtii anigoo matalaya ardayda 12aadka ah, maanta dareenkayga lama soo koobi karo, sababtaa waa dareemi kartaa qof kastoo arday ah oo 12 sano wax soo baranaya maalintii ugu dambeysay waxa uu dareemayo iyo weliba hididiilooyinka fara badan uu lahaa oo ka mid noqonaya inuu maanta mid door weyn ka qaadatay uu hirgelinayo oo ay tahay inuu dhammeeyey dugsigii sare ee aasaaska koowaad. Sidoo kale waxaan wada rajaynaynaa jaamacad. Waxaan rajaynayaa qof walba oo naga mid ah inuu jaamacad un aad u jecel yahay uu geli doono.
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay imtixaanaadka guud ee lagu macnaha Soomaaliya o dhan ka wada dhacaya in uu si fiican naga dhaqangalay oo lagu qabtay dowlad goboleedka Jubbaland State, khaasatan caasimadda kumeelgaarka ee degmada Kismaayo. Waxaan ka filanaynaa inuu si macnaha si wanaagsan noogu dhaco, ardadana ay najaxdo ayna ka keento guul, taas oo macnaha ay ka imaanaysa dadaalka badan oo ay ku soo samaysay wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Jubbaland iyo macallimiinta oo aad tayo u leh, kulana soo dadaalay sanad dugsiyeedka cashiradooda iyo maaragtay akhriska iyo maaragtay daraasaadka ay siinayeen.